3 maalin gudahooda shil gawaadhi ka dhacay gobolada dalkani Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 70 ruux. Kadib hay-adda shaqaalaha ee Kenya ayaa ku dhalishay dowladda Kenya inaanay wax ka qaban wadooyinka ay shilalku ka dhacayaan. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Xogahayaha guud ee ururka shaqaalaha dalkani Kenya, Francis Atwoli, ayaa si adag ugu cambaareeyay dowladda khasaaraha ka dhalanaya shilalka gawaarida oo kusoo badanayo dalkani Kenya. Waxaana xogaha sheegay in 3dii maalmood ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo dalkani shilal ka dhacay ay ku dhinteen tiro kor u dhaafayso 70 ruux, oo ay ugu dambeysay tii shalay ka dhacday wadada u dhexayso Nakuru iyo Eldoret, meesha loo yaqaano Sachangwan, taasi oo ay ku dhinteen ilaa 16 qof. Xogayaha guud ee ururka shaqaalaha ayaa dowladda u jeediyey in ay si deg deg loo soo afjaro maasuqa ay ku dhaqmaan askarta ilaalisa nabadgelyada wadooyinka, wuxuuna intaasi ku daray in dowladda tallaabo culus la tiigsato gawaarida aan la hubin badqabkooda. Shalay ayay ahayd markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka codsaday muwaadiniinta waddankan inay xakameeyaan nabadgelyada wadooyinka, weliba xilligan lagu jiro fastooyinka sanadka cusub ee la galaayo. Shilalkan ba'an waxay ka dhacaan meelaha dowladda bartilmaameedka ku dhejiyeen oo halista ah, waxayna u badan yihiin wadooyinka Nakuru iyo Eldoret.